Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirkan jaraa'id waxaanu isugu yeedhnay tuugo casri ah oo soo baxday si aan ummadayda uga digno oo ay arkaan wixii dhacay si ay uga feejignaadaan. Waxaa weeye, shalay galabtii oo bishii 26 ahayd, saldhigga waxaa lagu soo xidhay nin la yidhaha Sahayb Cabdilaahi iyo nin la yidhaha Xasan Maxamed, nimankaasoo si tiknolojiyada u xadaya lacagtoo ugala baxaya moobilada lacagta dadka ugu jirta, taasoo ku isticmaalayaan sidaanu helay dhaweeyaha. Dhaweeyahaas nimankaas waxay sheegeen labada nin, nin ahaan baa dhaweeyaha loo soo dirayaa ninkaas Sahayb la yidhaah. Ninkaas wuxuu samaynayaa, ninka dhaweeyuhu soo raacay buu odhanayaa, lambar baa lacagta soo diraya, lambarkaa geli. Lambarkaas waa nin maqan. Lambarkaa dhaweeyuhu markuu geliyo, wuxuu ku dhacayaa lambarkii ninkii uu lahaa lacagtuu soo diraya. Ninkaas wuxuu helayaa macluumaadkii ninkaa dhaweeyaha, gaadhigiisii, gaadhi lambarkii, magaciisii oo saddexan iyo mobil lambarkiisi. Isla markaas si casri ah oo inaan inagu weli gaadhin buu markiiba ninkii wuxuu sheegay inuu helayo PIN code-kii ninkaa. Isla markaa su-aashuu ku celinaya waxa weeye, lacagtii makuu soo diray ninkii? Ninkii dhaweeyaha isagoo ka daacada wuxuu eegayaa mobilkii ninkii uu lambarkuu sheegay. Wuxuu waxba imuu soo diray, keen buu leeyahay, balaa kaa garaace. Isla sidaa markiiba wuxuu ku shubanayaa lacagtii. Dadkii lacagta laga shubtay ee ninkii ugu dambeeyo $7,000 ah ayaa halkan fadhiya oo saldhigga lagu keenay, laguna qabtay lacagta ka shubteen. Taasaanu waxaanu markaa halkan shirkan ugu qabanay ummadda inaanu uga digno tuugadaa casri ah.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Gacan Libaax iyo muxuu ahaa qeybta bariga, sida ay hagar la-aanta ay shacabkooda ugu shaqeynayaan, har iyo habeen ay maxay u taagan yihiin inay dadkooda wax kastoo dhib u keenaya ay muxuu ahaa uga hortagaan. Ilahay baa mahadlaya, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan ciidanka saasaan ugu mahadnaqaya marka hore. Intaa ka bacdi, aniga waxay ku dhacay shalay abaaro 2:45, wiil dhalinyaro ah oo da-daa dhowr iyo labaatankan ku qiyaasay, 20 ilaa 25 inta udhexaysaan ku qiyaasay, oo buugsita ayaa goolada Jigjiga Yar ee sare iga joojiyay anoo gaari wataa. Wuxuu igu yihi, "Adeero, isii yara dhaweeya, isii qado, muxuu ahaa, geeri baa igu dhacday, halkan isii gaadhsii." Aan u naxariisto, waxaan xagga dambe soo fuulay. Cabaar markuu gaadhigii la socday buu igu yihi, "Adeer, jaajar ma haysaa?" Markaasaan ku, "Adeer, jaajar ma hayo." Wuxuu yii, "Adeer, dabkaa iga dhacay, ayeedii baa dhimatay, telefoonkaaga ii garaac, qof iiga garaac." Telefoonkii baan furay, qof baan u garaacay. Telefoonkii xagga dambe muxuu ahaa isagoo fadhiya ayuu dhegta saaray. Cabaar buu telefoonkii si wax laga qaban waayey muxuu ahaa werwareejiyey. Qof buu mar dambe la hadlay, sidii wax magac intuu sheegay buu yihi, "Hodaney, ayeeyaa dhimatay, lacag 50,000 lambarkaa iigu soo dir." Waxaan ku, "Adeer, lacagta igu soo dirsan, waxa weeyaan lacag jeebka kuma sito, waana duhur, asxaan baan kuu soo qaaday, kulama meeraysan karaya, lacagta igu soo dirsan." Markuu yidhi, "Adeer, asxaan saba geeri baan ku degdegayaa, muxuu ahaa, iigu dir," ana ka diiday. Ayuu markii dambe yidhi, lambarkii aan ku celiyey ii dhiib. Aan idhaahdo lacagta iga soo dirin. Lambarkii mar labaad u celiyey, haddana sidoo kale cabaar telefoonkii iga hayey. Goor dambe ayuu yidhi, "Hodaney, lacagtii waxaan ku inankaas wuxuu lacagtaa kuma siin karaya, ha igaga soo dirin." Telefoonkii markaa ii dhiibay. Cabaar kabacdi lacagtuna ammaanay igu ahayd oo qof baa igu soo dirso, ammaana aan ugu hayo, anaan maxaa usii gudbinayey. Lacagtii baan siray in marka ilaa 20 daqiiqo ka bacdi mobilkii ka dir. Lacagtii $2 baa hadhaagi iigu jira, 7,000 dollar igu jira buu iga shubtay. Markaan saa ogaaday ayaa kabacdi waxa weeye muxuu ninkii isagoo Telesom-ta lacagtii kala baxaya oo nin kale lambarkiisa ku dirsaday ayaa lagu qabtay. Saasaan ku qabanay, ciidankuna muxuu ahaa ku keenay saldhigga, saasuu saldhigga ugu jiraa. Warbixinta waa
Maanta bishu tahay 27 bishii 10aad 2021, halkan waxaan ku joognaa anigoo taliyihii qeybta bariga Hargeysa, gobolka Maroodijeex, taliye xigeenkii qeybta, xoggelintii qeybta, taliyihii saldhigga Gacan Libaax iyo dad dhibanayaala oo lacag laga shubtay oo si casriya looga shubtay oo iyaguna halkan fadhiyaan ayaanu halkan ka hadlaynaa. Dhammaantayo Ilaahay baa halkana wada keenay. Waxaan ka hadlayaa oo aan aada iyo aada uga hadlayaa tuugada casriga ah ee khiyaamada ku jirto oo sida taatikada ee technologyga leh ay lacagta dadka uga shubanayaan ayaan ummadda iyo bulshada Somaliland halkan uga sheegaya. Nimankii noocaa ahaa Labadii nin sida casriga ee AT-ga yaqaan, ee AT-gii sida khaladka uga faa'idaystay khiyaamada ee dadkii lacagta kaga shubtay, nin la yidhahdo Suhayb Cabdullaahi iyo nin la yidhahdo Xasan, oo labadiiba aanu hayno, sharcigan aan horgeyn doono lacagtay shubteen iyo dhibanayaashiina halkan fadhiyaan, maragyadii ay dhan yihiin, kiiskaas uu dhan yahay oo hay-ada garsoorka aan horgeyn doono, sharcigana aan laga waraabin doono. Ayaan halkan waad kii halkan ninkaas odayga halkaa fadhiya waxaa laga shubtay 7000. Runtii arrintaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa saldhigga Gacan Libaax oo taliyaha saldhigga ugu horeeyo Gaashaanle Baashe iyo ciidankiisa ayaa gacanta kusoo dhigay dhacdo hore oo lacag fara badan oo tay gacanta kusoo dhigeen. Marka halkan waxaan ka sheegaya oo uga digaya dadka tuugta ah, noocay doonaan ha noqdeen, ama mobile ha jabsadeen, ama guri ha dalooliyeen, ama cirka ha u baxeen, inaan boolisku ka hadhayn. Meel kasta ay daba socdaan oo ay ku qabanayaan hadday khiyaamo sameeyaan iyo hadday mobil ka xadaan lacagtii kaga shubtaan, iyo haddii ay mobilka dhacaan, iyo haddii ay lacag meel taalo ay qaataanba, ciidanka booliisku ka hadhi maayo. Meel kastoo ay galaanna waa ka dabagelaya. Cirkaa hadday u baxaan booliisku waa ka daba taageen, waa qabanaya tuugta. Taasaan u sheegaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saldhigga Gacanlibaax iyo ciidankiisa mar labaad iyo saraakiisha qaybtaba ee ila shaqaysa, oo saraakiisha qaybta. Waxaan kale leeyahay oo halkan ka leeyahay bulshadu arrimaha noocaasa ee soo kordhay ha ka digtoonaadeen. Lacag ma lacagtooda moobilada ku jirta si ay tuuga casriyaa timi oo casri oo aanad fahmayn sida loo shubanayo, bulshadaasu ha iska ilaaliso ya si aan lacag looga shubin oo hantidooda loo dhicin oo si yar si yar lacagtaada lagaaga qaadan. Waa ka digtoonaada oo is ilaaliya oo lacagtiina ilaashada oo booliiskana la shaqeeya.